Waqtigu waa saq dhexe ee habeenkii uu roob da'aya dhankaasi keynta. Haweeney ayaa dhex ordaysa iyadoo caloosha haysata oo qaylinayso. Islamarkaa haweeney waalan ayaa kasoo orbaxda iyadoo ku leh, "Adiga keliya ayaa haray, dhammaantoodina waan dilay, sababtoo ah wiilkayga Jackson ayaa ugu soo dhex tagteen dhankaasi webiga." Gabadhu waxay qaadataa faas oo qoorta ka jartaa haweeneyda. Tani waxay keentay in goobta xataa ay kasii cararto iyada. Wax yar kadib Jackson ayaa soo gaaraa meydka hooyadiis oo qoorta ka go'an. Wuxuu arkaa islamarkaa silsilada, wuuna qaataa, islamarkaana faaskana wuu ku darsadaa isagoo isku diyaarinaya safar aargudasho ah. 20 sano kadib, shan saaxiibo ayaa ku socdaan keyntani ayagoo doonaya in halkani ay ku caweeyaan. Markii habeenka uu dilaaco, waxay dhisteen teendhadooda ayagoo xilligaasi shidanaya dab. Midkood oo lagu magacaabo White wuxuu ka sheekeeyaa sheekadii hore, isagoo sheegay 20 sano ka hor lagtaani lagu magacaabo Crystal ee meel u dhow 20 sano ka hor la xiray. Sababaha ayaa ahayd haweeney waalan inay dishay dad dalxiisayaal ah iyadoo wiilkeeda u argudayso, dib markii laga reebay hal haweeney taasoo qoorta ka jartay haweeneydii waalneed. Xiisuhu wuxuu bilaabmay markii kooxda kala galeen dhankaasi keynta, halka White isagoo meel jooga uu arkay geed darooga ah. Islamarkaa aad buu u farxaa, balse waxyar kadib Jackson ayaa goobta soo gaara oo asaga qoorta meesha uga jara, halka Mark iyo Whitney ay gaareen guri qadiimi ah oo ku dhex yaala dhankaasi keynta. Markii ugu horreysay Whitney xilligaa way ka baqaysay in ay gasho, balse Mike ayaa bilaabay marka hore, iyadana way soo gashaa, balse meesha waxay ku arkeen alaabo qadiimi ah, waxaana ku jirtay silsiladii Jackson hooyadiisa. Kadib waxay bilaabeen inay sii galaan dhankaasi qolka jiifka. Waxay arkeen inuu ku qoran yahay magaca Jackson. Mike wuxuu sheegaa in magacani uu yahay kii uu sheegayay White. Whitney aad bay u baqdaa xilligaasi, iyadoo ku dhahaysa aanu baxno. Waqtigaasi Amanda waxay maqashay cod ka imaanaya dibadda sare. Reggie ayaa aadaa si uu soo fiiriyo, laakiin asaga wuxuu u malaynayaa in uu yahay White oo kaasoo ka cabsi gelinaya ayaga. Laakiin markii gudaha u gala keynta, wuxuu arkay meydkii White oo aad u argagaxa xilligaasi. Haddana waxaa ku xigtay markii uu maqlay qaylida Amanda. Markii uu gaaray wuxuu arkay iyadoo xilliga dab lagu shiday oo meel lagu xiray. Intuu isku dayi rabay inuu caawiyo oo badbaadiyo, wuxuu lugta la galaa dabin uu dhigay Jackson. Tani aad bay u xanuujisay isaga ilaa xilliga Amanda goobtaasi ku dhimato. Isla waqtigaasi Whitney iyo Mark waxay galeen musqusha, markaas oo ay arkeen armaajo wax ku jira sida u eg timo. Markii ay fiiriyeen waxay arkeen madax qof ah, islamarkaa aad bay u argagaxeen. Waxaa xigay markii albaabka la xiray. Kadib Mark ayaa isku dayay inuu furo albaabka, balse qaybta hoose ayaa xilligaa faas looga soo weeraraya, iyagoo xilligaa markii xigtana lugta looga jaray faas. Intii ay la tacaalayeen qaybta hoose ayuu Jackson furaa, islamarkaa wuxuu jiitaa Mike. Whitney oo qaalinaysa ayaa goobta ka xararta, waxayna gaartaa Regia. Islamarkaa waxay isku dayeysaa inay ka furto dabinka, balse nasiib daro waxaa yimaadaa Jackson oo faas madaxa kaga dhuftaa Regia. Kadib Whitney ayuu xilligaa u jirtaa, qaylideeda ayaa xilligaa filimku soo gabagaboobaya. 6 bilood kadib waxaanu aragnaa Trent oo la socda saaxiibtiisa Jana iyo saaxiibo kale, halkaasoo xilligaa uu la socdo mid lagu magacaabo Clay. Dib markay istaageen meel u dhow harada Crystal, Clay wuxuu walaalo leeyahay Whitney. Islamarkaa ninkii dukaanka wuxuu ka codsadaa in sawirkeeda halkan uu ku dhejiyo, balse shaqaalaha ayaa u sheegay in milkiilaha tani uusan ogoleen. Trent ayaa ku xanaaqaa Clay. Clayna aad buu u caroodaa, wuxuu warqadii ku dhejiyaa gaarigiisa. Kadib carbaar ayay istaageen, islamarkaa sargaal ayaa kasoo horbaxay, wuxuuna u sheegaa Clay inay dadaal ugu jiraan si ay u heli lahaayeen walaashiisa, mana helin wax caddeyn ah. Islamarkaa Clay wuxuu u sheegaa in walaashiisa keliya ee dhashay hooyadiisa, hooyadiisana dhowaan ay dhimatay. Sargaalka ayaa ku yidhi, "Waxaa fiican in meel kale aad ka raadiso walaashaada." Clay wuxuu tagaa guryaha u dhow harada, wuxuuna la kulmaa haweeney da' ah, taasoo u sheegtay inay aragtay gabadhani, laakiin nasiib daro dib may usoo laaban ilaa markaasi. Waxayna uga digtaa in halkaasi uu tago, maadaama dadka taga halkaasi lagu waayo. Saaxiibadu waxay gaaraan gurigaasi. Noolaan iyo Chelsea waxay qaataan gaariga iyagoo aadaya harada Crystal. Intii halkaasi ay ku damaashaadayeen, waxaa bilaabmay ugaarsigii Jackson, isagoo madaxa falaadh ugu dhuftay Noolaan, halka iyada kalena ay biyaha ku jirtay. Inkastoo ay argagaxday, islamarkaa waxay aragtay Jackson oo meel taagan faas wata. Inkastoo isku dayeysay inay isku qariso meel hoose, haddana korkeeda ayuu xilligaa kormeereysanayay ilaa markii dambe madaxa faas laga geliyay. Dhanka kale, Clay iyo Jana waxay baarayeen guryaha keynta, inkastoo xilligaasina uu isku dayi rabay in boorsadiisa uu furo si uu la soo baxo bateri uu tooshka ku bedelo. Markaasi ayuu maqlaa qaylo. Asagii Jana waxay bilaabeen inay dhuntaan, balse wuxuu iloobay boorsada. Laakiin cabaar kadib waxaa yimaadaa Jason oo wata qof meyd ah. Wuxuu arkaa boorsada, islamarkaa wuu sheekeeyaa, balse xilligaasi cidna muusan helin. Wuxuu qaataa boorsada iyo meydkiina goobta ayuu iskaga tagaa. Clay iyo Jana islamarkaa waxay u tagaan dadka ayagoo uga digaya dhibaatadani, balse si lama filaan ah Clay ayaa ku dhacdaa dabinkii uu dhigay Jason. Halka Whitney waxaa ogaanaynaa inay nooshahay aad u qaylinayso iyadoo dalbanaysa caawimaad. Islamarkaa waxaa yimaadaa Jason isagoo wata meyd. Islamarkaa wuxuu afeysanayaa seeftiisa ama baangada, isagoo xasuusinaya sidii loo dilo hooyadiisa markii uu ka tagay.
Waxay aragtaa boorsadii Clay, ogaatay in uu joogo hareeraha. Markii ay furto, waxay ka heshay qalab ay silsilada iskaga furto. Isla markaa way ka baxsataa goobta. Isla markaasi Jewe wuxuu jibiyaa kursi, markaasina waxaa ku qayliyaa Trent oo u sheegaa in bakhaarka uu aado uu soo qaado qalab dayactir ah. Halkaasi markii uu gaaro bakhaarka, Jason ayaa halkaasi ku sugnaa. Madaxa ayuu xilligaa bir ka geliyaa oo halkaasi ku dilaa. Whitney waxay timaadaa guriga Trent. Ka hor inta albaabka aysan qaraacin, waxaa jiidaa Jason, markaana korontada ayuu ka jaraa guriga. Trent iyo saaxiibtiisa Beri ayaa hoos usoo degaan. Markaa waxay arkaan Clay, laakiin Trent ayaa ku qaaliya oo ku dhaha, "Guriga iiga bax." Jana waxay u sheegtaa in uu jiro dilaa halis badan oo ku jira keynta, islamarkaana Chelsea iyo Nolan ay dib usoo laaban. Lawrence wuxuu go'aansaday inuu raadiyay saaxiibkiisa Joy, inkastoo ayaga isku dayeen inay joojiyaan. Haddana xilligaasi wuxuu tagaa baqaarka, wuxuu arkaa Joe oo meyd ah, waxaana soo baxaa Jason. Wuxuu isku dayaa inuu cararo, balse faas ayaa laga soo tuura, taasoo xilligaasi halkaasi ku dishay. Trent wuxuu u sheegaa kooxda in mararka qaar ee korontada ka go'da guriga, taasi micnaheedu ma ahan in uu jiro dilaa. Markaasi waxay maqleen qaylida Lawrence. Jana waxay isku daydaa inay baxdo si u caawiso, balse Clay ayaa u sheegaa in tani ay tahay dabin uu dhigay dilaaga. Isla waqtigaas Trent wuxuu aadaa qolka sare si uu soo qaato bastoolad, halka Bere ay gashay qol ku xiga. Markii xigtana waxaa gacanta ku dhigaa Jason. Markii xigtana gaari booliis ah ayaa yimaadaa guriga. Isla markaas sargaalka waxaa u tagaa Clay oo albaabka ka furaya. Hormidaasi inta aysan dhicin, Jason ayaa kor kasoo booda oo sargaalka halkaasi ku dila. Clay wuxuu kooxdiisa u sheegaa in dilaaga uu ku jiro guriga, isagana uu gacanta ku haysto bastoolad si uu soo dhameeyo. Markii hore wuxuu toogtaa Clay albaabka. Markii uu fiiriyey, wuxuu arkaa Bere oo dhimatay. Wuxuu ogaadaa in asaga uu dilay dabin ahaan. Iyagana waxay u kala carareen dhankaasi gaariga booliiska si ay u qaataan, halka Clay uu isku dayi rabay inuu helo furaha. Islamarkaa Jason ayaa soo tuuraa meydkii Brey oo meesha kusoo dhaca. Trent isla markiiba wuu cararay. Clay iyo Jana dhinaca kale ee keynta ayay u cararaan ayagana. Clayse wuu cararay, wadada ayuu soo gaaraa, gaari ayaa u istaagaa oo soo sheegaya inuu soo koro, balse markii hore wuu ka labalabeeyey maadaama uu arkeen wejiga dalawarka. Laakiin si lama filaan ah waxaa soo muuqday Jason oo wadnaha ka geliyay bir. Dalawarkiina isla markiiba goobta ayuu ka cararaa. Isla waqtigaasi Clay iyo Jana waxay gaareen guriga dilaaga, halkaasoo Whitney ayaga ka dalbanaysa caawimaad oo qaylinaysa. Isla markaa qolka hoose ayay soo galaan, markaasi ayay helaan Clay. Marka hore wuxuu isku dayaa in uu jabiyo silsiladda. Isla waqtigaasna dilaaga ayaa soo galay gudaha. Nasiib wuxuu u yeeshay inuu ka furfuro silsiladda, islamarkaana uu xoreeyo Whitney. Waxayna xilligaa ka baxeen dhinaca kale. Markii uu dilaaga yimid, muusan helin Whitney. Islamarkaa wuxuu qaatay agabkiisa si uu u raadiyey ayaga. Dhanka kale, Clay, Whitney iyo Jana waxay gaareen meel jid ah oo xiran. Clay wuxuu helay dalool yar. Marka hore asaga ayaa gala, markii xigtana Whitney ayaa gashaa. Laakiin markii isku dayi rabay in gacanta uu haatiyay Jana, waxaa caloosha mindi ka geliya dilaaga oo halkaasi ku dila. Ayagana waxay bilaabaan in goobta ay kasii cararaan. Si kam ah faynuus dab ah ayay meesha u daareen, dab ayaa ka kacaa meesha. Markii xigtana waxay heleen meel kale ay ka baxaan. Marka hore waxaa ka baxaa Clay, wuxuu gacanta u haatinaya Whitney. Ka hor inta uusan saarin, waxaa yimaadaa dilaaga oo qabtaa isaga. Dilaaga ayaa madaxa dhalada ugu garaacay xilligaasi Clay. Sidana xilligaasi way ka dhuumataa, inkastoo uu mindi la soo baxay isagoo ka raadinaya qeybaha hoose. Haddana gacanta ayuu ku dhigaa isagoo isku day raba inuu dilo, laakiin way ka baxsataa, waxayna u tagtaa Clay. Ayagana xilligaa cararkoodii ayay meeshaasi kasii wataan ilaa ay gaareen meel dayactir ah. Wuxuu u sheegaa Whitney in ayada ay banaanka sii joogto, asagana uu gudaha sii galo, wuxuuna qaataa waxa uu isku difaaco. Markii xigtana waxaana gadaal kasoo weeraraa dilaagii Jackson. Waxaana xigay markii dagaal adag uu ka dhex dhacay labadooda. Islamarkaana waxaa laga awood badiyaa Clay, iyadoo xilligaa madaxa loo gelin rabo mashiin wax jarjara. Banaag waxaa kasoo gaartaa Whitney oo magaca Jason ugu wacdaa isaga, waxayna tustaa silsiladii hooyadiisa. Jason dagaalka ayuu joojiyaa si uu u qaato silsiladda. Taasi xilligaas waxaa ka faa'iidaystaa Clay oo qoorta ugu xiraa silsiladda mashiinka. Mashiinka ayaa asaga dila, balse Jason xilligaasi muusan dhimin. Clay wuu dhacay. Markii xigtana wuu soo kacaa isagoo isku dayi raba in uu dila Clay. Mashiinka mar kale ayuu bilaabaa in uu jiido. Whitney si degdeg ah ayay u qaadataa baangada oo xilliga ku dhufataa Jason. Subaxnimadii xigtana Mason meydkiisa waxay ku tuuraan dhankaasi webiga, iyagoo xilliga ku qiiroonaya meeshaasi. Kini qaybta hoose waxaa kasoo baxa Jason oo jiitaa xilligaasi Whitney. Filimkana meeshaas ayuu ku dhammaanaya, daawada. Haddii halkaani ila soo gaartay filimka, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, daawada. Faalladaadana qaybta hoose kusoo qoran, muuqaalkana like saar si u gaaro daawada ada camal ah. Mahadsanid.